Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantiinba akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay meel aad joogtaanba, waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay warwixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Waxaanu wararkaas idinka imanayaa istuudiyaha telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaa wararkaasi idinla socodsiin doona anigoo Axmed Saki Daahir Xasan. Qodobada wararkayga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay shirka sanadlaha ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo hay-adaha caalamiga. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo biyaha ayaa kormeer ku soo sameeyay goobaha biyaha ee magaalada Laascaanood. Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa si rasmiya xilkii ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Dhinaca wararka caalamkana, dalka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inuu joojin doono tababaradii cirka ee uu siin jiray ciidamada Sacuudiga, kadib markii uu toogasho u geystay askari ka tirsan ciidamada Sacuudigu ciidamada Maraykanka qaar ka mid a. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorka roon. Haatanna u diyaar garooba kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsan. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay shirka sanadlaha ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo hay-adaha caalamiga oo lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ayaa ah shirka sanadlaha ah ee wasaaradda qorsheynta iyo hay-adaha caalamiga ah, waxaana lagu gorfeeyaa hanaanka wada shaqeyneed ee hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ee dalka ka howlgala. Waxaana ugu horeyn shirkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland oo soo dhaweeyey kasoo qaybgalayaasha shirkan kana waramay ujeedada loo qabtay.
Farxad bay noo tahay inaad mar kale nagala soo qayb gashaan shirka wadatashiga dowladda Somaliland iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee isugu jira kuwa maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, oo aynu sanadkiiba mar qabanno. Ujeeddooyinka aynu shirkan u qabanno, inkastay fara badan yihiin, kuwa ugu muhiimsani waxay yihiin in kor loo qaado xidhiidhka ka dhexeeya hay-adaha dowladda iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee isugu jira maxalliga iyo kuwa caalamiga ah. Waxaa sidoo kale ujeeddooyinka aynu qabanno ka mid ah in la abuuro bii'ad iyo jawi qurux badan oo lagu wada shaqeeyo, oo ay wada shaqaynteennu ugu suurto gasho sida ugu quruxda badan ee suurtagalka ah. Waxaa sidoo kale ujeeddooyinka u qabanno ka mid ah in kor loo qaado hufnaanta iyo wax ku oolnimada mucaawanooyinka soo gala Somaliland, si aynu uga jawaabi karno baahida dadka reer Somaliland iyo muwaadiniinta reer Somaliland.
Xubno ka mid aha golaha wasiirada, agaasimayaal guud iyo xubno ka kala socday hay-adaha caalamiga ah ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana la isku weydaarsaday hanaanka loo horumarin karo hanaanka wada shaqeyneed ee xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ah, iyadoo madashaasina lagu soo bandhigay xogo ku saabsan mashaariicda ay ka wada shaqeeyaan hay-adaha caalamiga iyo xukuumadda iyo arrimo kale. Gabagabadii shirkaasi waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, waxaanu ka waramay muhiimadda uu xambaarsanaa shirkani iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay.
Waxaynu u baahannahay shirkan oo kale in, maxaan ku dhahdaayey, si weynna looga soo qayb galo, dadka go-aan kale ee hay-adaha ka madaxda ahina inay yimaadaan. Taariikhda aynu qabsannona cid waliba ay ku tala gasho inay waqti siiso. Waa maalin keliya, dabadeedna maalintaa loo reserve gareeyo, meetingka loo reserve gareeyo. Waxaynu u baahannahay shirkan oo kale in, maxaan ku dhahdaayey, si weynna looga soo qayb galo, dadka go-aan kale ee hay-adaha ka madaxda ahina inay yimaadaan. Taariikhda aynu qabsannona cid waliba ay ku tala gasho inay waqti siiso. Waa maalin keliya, dabadeedna maalintaa loo reserve gareeyo, meetingka loo reserve gareeyo. Haddii ay jiraan dhibaatooyin kale oo aan halkan laga sheegin oo ama dhaliilo uu shirku leeyahayna, Waxaanu jecelnahay inaad nala share garaysaan oo aa usoo gudbisaan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, aa usoo gudbisaan waxyaabihii ka dhacay saaka halkan. Su-aalihii iyo issueskii la raise gareeyey waa la record gareeyey. Actionska ugu fiicanna waxaanu rajaynaynaa inaanu ka qaadano. Waxyaabihii u baahan dib laydinku soo celiyo, laydinla share gareeyana, haddii aan la yidhaahdo waanu yeeli doonaa. Meetingka kan inoo xiga, insha Allah, waxaynu ka dhiganaynaa maanta maalinteeda oo sanadka dambe ah. Waxaan mar labaad aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay ee joogay ee dhammaystay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa kooxda NGO consortiumka oo xil weyn iska saartay inuu, maxaan ku rahdaay, uu dhaco shirkan inuu dhaco. Waxaan u mahadnaqayaa tiimka farsamada ee Wasaaradda Qorsheynta oo aada iyo aada wakti badan iyo juhdi badan u geliyey sidii uu shirkan u dhici lahaa. Wasiirada waktiga cidhiidhiga ah wax ka siiyey shirka ee ka soo qayb galayna aada baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan soo gaadhnay gebagabadii shirka ayaynu soo gaadhnay. Shirku wuxuunu ku xidhan yahay halkaa.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo biyaha ayaa kormeer ku tegay xarumaha biyaha ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo ay weheliyaan wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, maayirka magaalada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo mas-uuliyiin kale ayaa ahaa booqasho ku tegay xarunta biyaha ee Water Supply oo ku howlan biyogelinta magaalada Laascanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maarayaha shirkadda biyogelinta magaalada Laascanood, waxaanu ka warbixiyey halka ay marayso biyogelinta magaalada Laascanood.
Mashruucaas oo runtii muddo hadda la soo waday, gebagabana maraya. Waxaan ku faraxsannahay in maanta aan dhex taagannahay mashruucii. Waxaa nasiib weyn ah wasiirka cusub iyo wasiirka hore biyaha oo nasiib wanaag degmada soo booqday Laasacaanood oo si wada jira u yimi, arkayna war indhaadhaama waxa yaalla meesha. Runtii mashruucan haddaan in yar faalle ka bixinno, waa mashruuc la rabo in lagu biyogeliyo dhammaan magaalada Laasacaanood. Insha Allah, haddaan wax isbedelin, waqti dhow oo sanadkan cusub awalkiisa ah baan rajaynaynaa in bilowgiisa uu bilaabmo. Waxa weeyaan wasiiradu safarna waa ku jiraan. Capacity-ga magaalada Laascaanood biyaheeda daraasadii laga sameeyey, maalintii 3000 oo mitir cubic baa lagu isticmaalaa. Mashruucan waa loo diyaariyey biyo intaa la eg in uu siiyo magaalada. Shay walbana runtii waad aragtaan, waa berid, waa laba laba, warshaduhu waa laba laba kale oo aan halkan soo socda halkan dhigaynaana waa jirta. Diinabooyinkaasi waa saddex xabad baa shaqayn karta, laakiin si aan marnaba hadday ciladi dhacdo aan magaalada biyo la'aani ugu dhicin baan aad uga taxadiray.
Maayirka magaalada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa sheegay in biyogelinta magaalada Laascanood wax weyn ka tari doonto baahida biyaha ee dadkaasi ay u baahan yihiin.
Boqolaalka sane ee soo socda haddii lahaydmo in lagu munaafacadsado mar walbana, marka magaalada sii korodha mar walbana in capacity-giisa.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye, warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ka go'an tahay biyo ballaarinta magaalada Laascanood, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waan hubaa biyaha Laascaanood inaanay fogeyn, laakiin biyo la cabi karo ayuun baan ahayn. Mushkiladda haystay Laascaanood bay ahayd. Haddii loo helay rag fikira oo dadkoodu dadaala oo isku daya bal hadda inay qaab wixii hore ka gedisan la yimaadaan oo initiative ka keena, aad iyo aad baan ugu ayaan u hambalyeynayaa. Wuxuuna laynooga baahan yahay Laascaanood inaanay biyo waayin. Maanta xilka waa la wareegay. Waxaa inoo ballanaya inay dadkaasi cabaan. Muddo dheer ayay Laascaanood biyo la'ayd. Intii dowlad soo martay laysku wada dayay oo loo taag waa. Markaa taa ay la yimaadeen muwaadiniinta reer Laascaanood ee annaguna aanu kula shaqeynay, aanu ku raacnay,
Xeerka biyaha dalku wuxuu ogol yahay biyuhu inay laba arrimood unbaa lagu maamuli karaa. Mid waa wax la yidhaahdo triple B, midna waa public. Waxaa uu ka reeban in qof caadi yidhaahdo private magaalo anaa leh, laakiin shaqo ay dowladda iyo privateku wada wadaan ayay sharcigu ogol yahay oo triple B leeyahay. Magaalada Laascaanood waa magaalo weyn, wasiir, waa magaalo weyn. Hadda sidii tirakoobkii ugu dambeeyey ee howlaha guud sameeyeen, waxaan u malaynayaa ay ku qabteen gobolka ka sameeyeen 23,000 oo household baa lagu qoray. Laakiin bolisiga iyo biyasiinta iyo sourceska iyo mashaariicda gobolka lagu fulinayo iyo waxoo dhani waa wax bolisiga wasaaradda hoos yimaada. Wasiir, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad adigu igala wareegto xilkaa ama aan maanta halkan ku soo tuso iyadoo qayb xil wareejinta ka mida. Waxaana isleeyahay waa tallaabo hore loo qaaday, tallaabo hore loo qaaday. Dad badan baa kusoo gelaya, ummad badan baa kusoo gelaysa, dad badan baa wax ka hadlaya. Warka waxaa dhaama uun wixii la arkay.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaa maalintii labaad galay bandhigga buugaagta caalamiga ah ee magaalada Laascanood, kaasoo ay ka soo qayb galeen abwaano, qoraayo iyo weliba dadka iyagu ku caanbaxay hiddaha iyo dhaqanka bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo bulshada ku hadasha afka Soomaaliga. Munaasabadaasoo ahayd mid aada loo soo agaasimay ayaa qaybtii labaad waxaa kala qayb galay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, isagoo halkaasi dadweynaha kula dardaarmay inay xejistaan dhaqanka.
Gabdhaheennu wakhtigii inay fahmaan wey, wakhtigii geela layska bixin jiray ee loo soo golo fadhiisan jiray ee ninku kharashka laga sugi jiray, qudhoodu waa inay tii wax ka beddelaan oo fahmaan. Gabadhuu jaamacaday ka baxday, way shaqaysatay, iyada qudheedu mas-uuliyad saaran weeye inay nin fiican hesho oo ay reer infaskarayso oo ay maalgeliso oo aanay iyadu weli noqon inay sugto in sidii miyiga loo maamulo. Iyada qudheedu waa fekerka ah inay dumarka gabdhaheenna sharafta badan iska beddelaan. Markaa si aadan choiceka u lumin, wiilow, waa laga yaabaa gabarh jaamacad ka baxday oo qurux badan oo lacag haysataa inaad choicekeeda noqoto. Markaa si aadan u lumin, dee wax baro.
Mabda'a islaamiga ah oo xadaaraddii islaamka in lagu dhisi karo cilmi iyo aqoon iyo akhris iyo qoraal, buxuus iyo qoraallo ay sameeyeenna waaba jiraan dhalinyarta macadku, kuwa beeraha ku samaysan oo ku saabsan oo beeraha deegaanka ay ka sameeyeen daraasaad iyo maxaa la yidhahdaa qiimeyn iyo talo kasoo jeedin, kuwa bulshada la xidhiidha.
Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa si rasmiya xilkii ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee wasaaraddaasi.
Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wasiirka cusub ee dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ka qabsantay xarunta Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa madashaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo bahda komishinka tacliin sare ee qaranka, kuwaasi oo ka warramay dadaaladii uu sameeyey wasiirkii hore.
Jaamacadda Hargeysa soo dhowaada. Bal dadkii halkan wax kala tegay bedeladayaan noqonay rajaynaa wasiirkii hore ee sii tegayey iyo wasiirka cusuba oo jaamacadda asaga laftiisu ka tirsanaa oo mararka qaarkood wax ka dhigi jiray, qaybta statiska joogi jiray. Aad baan idiin soo dhaweynaa.
Cismaanoo wax wanaagsan iyo caafimaad qab iyo cimri dherer iyo meel wanaagsan baan haddaad ayaan kuu rajaynayaa. Axmed Toorno waan ka malakacayaa inaad hawshan ka bixi doonto, si waan ku soo dhawaynaynaa, si khayr iyo nabadlaan kuu soo dhawaynayaa.
Axmed Toorna waa nin academic ah, waa nin damiir iyo dadnimada iyo waxqabad. Wuxuu faa'iido u leeyahay wasaaradda waxbarashada inuu wax weyn kusoo kordhiyo. Aad iyo aad baan anugu.
Waxaan leeyahay Axmed Maxamed Diiriye waa nin waxa weeyaan hawshan aqoontiisa iyo kartidiisaba kaga soo bixi kara. Waanu ugu ducaynaynaa, wasiirkii horena waa sii sagootiyanaa.
Xubno ka tirsan howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa iyana ka warramay waxqabadkii uu sameeyey wasiir Cismaan Jaamac Aadan, iyagoo soo dhoweeyey wasiirka cusub Axmed Maxamed Diiriye.
Waxaan qirayaa runtii inuu ahaa wasiir aan ummaddu u kala socnayn, wasiir qaran, wasiir runtii muddo kara.
Wasiir rag iyo rabbi iyo runba yaqaana.
Waxaan runtii aada iyo aada u soo dhoweyneynaa wasiirka cusub ee wasaaradda, Axmed Maxamed Deeriye. Annaka xafiis imtixaan ahaan, muddadaa uu Cismaan nala shaqaynaya, runtii si wanaagsan baanu usoo wada shaqaynay, howlo badan baanu soo wada qabannay. Hal imtixaan buu Cismaan aanu wada joognay, runtii si aada u qurux badan baanu imtixaanka uga soo wada shaqaynay.
Afka hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada, marka anigoo afkooda ku hadlaya, wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada mudane Cusmaan Jaamac Aadan muddo sanadoon wada shaqaynaynay, waxyaabo badan buu qabtay. Runtii wuxuu ahaa wasiir ku fiican wada shaqaynta iyo dhegaysiga.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakar Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Jaamac Nuur Axmed Taajir oo halkaasi ka hadlaya ayana ka warramay muddadii Cismaan Jaamac Aadan uu wasaaradda jooga wixii u qabsoomay, waxaana si diiran u soo dhoweeyeen wasiirka cusub.
Muddo sanad ah oo uu nala shaqaynayey wasiirkii hore ee Cismaan Jaamac Aadan, waxaan qirayaa in uu ahaa wasiir wasaaradda ku hagay odaynimo iyo mas-uuliyad. Wasiir Axmed wax badan kama naqaano, laakiin insha Allahu tacaala sidii loo sheegay waa nin isaga laftigiisu academician ah oo muddo dheer ku jiray.
Waxaan halkan xilkii kula kala wareegaya wasiirka cusub waanu soo dhaweyna, runtii aanu rajeynay Ilaahay xilka ku asturo. Wasiir, markaa soo dhowow, ku soo dhowow wasaaradda waxbarashada oo runtii ah wasaarad ballaaran, wasaarad hawl badan, wasaarad shaqo badan, laakiin habeenkii markaad seexanaysa aad farxaysa runtii, maadaama aad ubad iyo mustaqbal aad ka shaqaynayso. Wasiirkii hore mudane Cismaan Jaamac Aadan runtii aan muddo sanad iyo iminka malaha bil bay noqonaysaa malayn aan soo wada shaqaynay, aada iyo aad taariikhdu wax badan buu runtii ku gelayaa.
Wasiirkii hore Cismaan oo aynu sii sababteenno, waxaan soo dhoweynayaa wasiirka cusub Axmed Toorno.
Waxay la tahay wasiir Cusmaan waxaynu uga mahadnaqaynaa muddadii uu joogay wasaaradda, wixii uu qabtay, dadaalkii, kartidii iyo daacadnimadii uu muujiyey. Wasiirka cusubna waxaanu ka rajeynaynaa inay sidaa iyo si ka wanaagsan shaqaaluhu ula shaqeeyaan, ay niyad furan ula shaqeeyaan.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Cismaan Jaamac Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa si kooban uga warramay wuxuu u qabsoomay muddadii uu wasaaradda joogay, isagoo madaxweynahana uga mahadnaqay.
Aan ku xusayo ama lagu xusayo sanadkii wasaaradda aan joogay, waxyaalihii aan islahaa way ku hagaagaysaay qabo iyo intii kale een islahaa qabo oo wakhtigu iga soo gaadhayna, waa Ilaahay iidankii Axmed baa halkeeda kasii wadi doona. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha markii ugu horreysay siduu iigu magacaabay wasiirkan waxbarashada, iminkana inuu iga bedelo xaq buu u leeyahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan xilka culus ee uu dhiibay, waxaanu ka warramay miisaanka iyo culayska uu leeyahay xilka loo magacaabay.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan mudane Muuse Biixi Cabdi oo ii igmaday xilkan culus. Xilku waa ammaano, waa tii la yidhi cirkiiyo dhulkaa diiday, bini aadan baa qaaday, oo aan jecelahay marti sharafta halkan isugu timi iyo dadweynaha reer Somalilandba inay iigu duceeyaan, noogu duceeyaan annaga iyo madaxda kale wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda. Annaga iyo madaxda kale iyo shaqaalaha kale wasaaraddu waan ku hogaamin doonaa oo aanu ku ballan qaadaynaa biidnillaahi inuu Ilaahay nala qabto inaanu ku dadaallo si aanbaqaadka hawlihii ay wasaaraddu soo waday oo howlo muhiim ahaa, inaanu fulino siyaasadda xeerarka iyo xeer nidaamyaasha waxbarashada ee yaalla ee la waday, fulinta qorshaha qaranka qaybta waxbarashada kaga aadan oo aanu annagoo la shaqaynayna wasaaradda qorshaynta qaranka iyo horumarinta.
Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, halkuu warkaas idinka imanaya waa istuudiyaha dhexe ee telefishanka qaranka Somalilan uu ku leeyahay Magaalada Hargeysa.
Munaasabadda wareejinta rugtan cusub ee boolisku uu ku yeelanayo deegaanka waqooyiga caasimadda oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin isugu jira taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta gobolka iyo weliba kuwa heer degmo ayaa ugu horreyn hadal oo halkaasi ka jeediyey taliyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daaruud, uu ka warramay sida ay uga shaqeeyaan howlaha kala duwan ee bulshada ay u baahan tahay, isagoo tilmaamay in aanay ku koobnayn howlaha biyo waraabinta caasimadda ee ay ka qayb qaataan adeegyada ay u baahan yihiin deegaanada ay biyuhu ka soo baxaan. Waxaana ka mid ah hadalladii maareeyaha kuwan.
Ku faraxsanahay hay-adaha qaranku inay noqdaan qaar isdhammaystira, oo sanadkan bilowgiisa waxaanu halkan kaga hirgelinay xanaano caafimaad oo dhismo weyn ah. Bilowgii sanadkan, sanadkii hore December meelahaas ayaan xadhigga laga jaray xanaanadaasoo runtii iyo gaarigeedii oo dowladdu gaariga dowladda bixisay, wakaaladii iyo dowladdiina waxay dhistay dhismihii iyo agabkii kale keentay. Kharashkii maxaa shidaalka iyo dayactirka gaarigana gacantaanu ku haynaa. Deegaanka waqooyiga oo dhan dee hooyadii ku xanuunsata maanta iyadoon cidna shidaal weydiin baa lasoo qaadaa, la keenaa, halkaa ku umushaa. Bishii waxaa ku maray ilaa 12 dumar ah, oo yacni adeegii xitaa caafimaadka wax badan bay ka tartay. Biyihiina waan u gelinay iyo leyrhkiiba, oo taasina waxay noqotay nadaafadii iyo dee shaqadii meesha waxay lafdhabar bay ka noqotay. Marka arrintan oo ah amnigii hantidii qaranka ugu muhiimsanay mid ka midana, inay wakaaladdu iyadu waajibkeeda dhinacii ka saarnaa ka ciyaarto, iyagoo taliska bileyska iyo dowladda wasaaradda arrimaha guduhuna iyaguna dhinacoodii ka ciyaaraan, oo meeshii maantana uu taliyuhu nagala wareegi doono. Ciidankana ay hore u keenay taliska biliisku ciidankii joogi lahaa, sideed askariya wejigii horaa, balantuna ahayd in lasoo kordhiyo. Annaka waa naga diyaar saldhiggii, gaarigiina waa kan ina daba yaala, waa naga diyaar. Sidaasay tahay intaanu joogno hay-adaha qaranka inaanu shaqadaas dhammaystirasa qaybteeda ka ciyaarno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Daarasalaam oo isaguna mahadnaq ballaadhan u jeediyey maamulka wakaaladda biyaha oo sheegay sida wanaagsan ay uga hagarbaxaan siday wuxuula qaban lahaayeen degaan ahaan. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Mister Jaamac Xaaji Axmed, ayaa isaguna si weyn uga hadlay howlaha ballaadhan ee maamulka biyuhu kasako waraabinta caasimadda ay ka hayaan howlaha kale ee adeega bulshada oo ay u baahan tahay, wuxuuna mahadnaq ballaadhan u jeediyey maariyaha iyo dhammaanba howlwadeennada biyaha ee caasimadda.
Maareeyuhu runtii sanadkii horena wuxuu ka hirgeliyey deegaankan xarun caafimaad oo dhammaystiran, oo runtii aan filaya inay wax badan ka tartay baahiyo caafimaad ee deegaanka ka jiray. Mas-uuliyiinta qaranka, marka mas-uul kastaa kaalinta uu joogo runtii uu ka soo baxo ama uu kor u qaado waxqabadkiisa, way iskaabayaan dowladnimadu.
Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo isagu goobta ka hadlay ayaa waxa uu si weyn maanballaadhan iyo bogaadinba ugu jeediyey sidii mas-uuliyiintii hore ay ugu jeediyeen maamulka wakaaladda, isagoo ku dheeraaday sida amnigu uu yahay halbowlayaasha qarankeenana uu u baahan yahay.
Runtii u mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda biyaha, Master Daarood. Waxaan u arkaya inay hawl weyn, operation weyn oo lasoo qabtay ay tahay. Waxaasoo dhan dee ninkaa maaragtay dhallinyarada ee maareeyaha ah, isagoo dee dowladdana kaashanaya, laakiin qofku hadduu hawsha loo dhiiba ka soo baxo, waxa weeyaan waa in loo mahadnaqo. Sababahaasaan horta ugu mahadnaqaya isaga. Aanu samayn doonaa, ciidankana waanu soo kordhin doonaa insha Allah.
Ugu dambayn, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mister Cabdinaasir Caydiid, ayaa waxa uu ka warramay sida wasaarad ahaan ay iyagu mar walba uga gaan tahay in howlaha amniga ee guud ahaan dalka iyo gaar ahaan kuwa caasimadaba ay xil weyn isaga saaraan. Wuxuuna sheegay in maamulka wakaaladda iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta kale ee dalka looga baahan yahay amniga ka qayb qaataan.
Goobtan, sida la hore loo sheegay, waa goob ay aad ugu baahnayd saldhig in laga dhiso oo ciidanku ay u degaan. Ciidankii hore u joogay malaa ilaa afar askari maa filaya gabadooda meeshan biyo Geedeeble oo dhan ilaa afar askari maa filaya. Marna saddex bay noqonayaan, mar laba, marna afar markay bataan, oo dee halkaa ay jiimada dhex seexda oo aan xaruno lahayn, waxbana lahayn. Maanta laakiin makaanta waxay leeyihin hooy ay galaan, meel wax ku xidhaan bay leeyihiin. Saldhiggaa Hargeysa saldhigyada ku yaallaba ka qurux badan bay loo sameeyey. Maareeyaha biyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada ballaadhan uu qabtay. Annagana waxaa lanaga yaqaanaa inaanu ilaalino dayactirkeeda iyo ilaashanteeda iyo ciidan joogisteeda.
Intaa kadib mas-uuliyiintan oo uu horkacayo maariyaha guud ee wakaaladda Maxamed Cali Daarood ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen howlaha biyo ballaarinta ee caasimadda ee cusub iyo weliba qaybihii wax soo saarka biyaha ee hore caasimadda ugu shaqayn jiray.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland ayaa bustayaal iyo dharka dhaxanta laga xidho waxa uu ku wareejiyey cisbitaalka qaaxada ee magaalada Laascaanood.
Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa deeq iskugu jirta bustayaal iyo agab kala gaadhsiiyey cisbitaalka TB da magaalada Laascanood. Waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Xawteeh iyo mas-uuliyiin ka socda cisbitaalka magaalada Laascanood. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta cisbitaalka magaalada Laascanood oo soo dhoweeyey deeqdani ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay.
Dhaxanta jirta awgeed uu ka fekeray. Guddoomiye, waan waad mahadsan tahay, waa kaa guddoonnay. Kolley waa markii koowaad ahaan mayso, markii koowaad inaan ku ekaano, waa markii labaad bay noqonaysaa iyo ka badanba inaad noo timaado. Aan ku sugaynaa waxqabad badan. Cusbitaalka guud iyo ka TB-da kaagama sheekayn karan hadda annakoo taagan taariikhdeeda. In badan baa TV-ga iyo meel baad ka daawateen. Horumarkii ugu weynaa baan maanta tallaabadeedii ku jirnaa. Aad iyo aad bay howluhu noogu socdaan. Xukuumadda uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi aad iyo aad ayuu ugu tallaabstay intuu hayay hawshan. Dhinac walbaad naga warhaysaan, waadna ku mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaadba. Intaa iyo in ka badanna waa idinka sugaynaa.
Halkan waxay nagu soo gaadhsiiyeen agaasimuhu runtii agab isugu jira bustayaal iyo agab kale oo runtii fara badan oo ay ugu talagaleen sectionka ama cisbitaalka TB-da ee degmada Laascaanood.
Runtii waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee madaxtooyada oo agabkanna soo gaadhsiiyey xilli aanu u baahnayn oo aanu dadkaygu ay u yihiin, ay u jiilan yihiin, oo maadaama uu xilligan lagu jiro xilli roobaad. Runtii haddeer waxaa waarka noo jiifa ilaa dhowr iyo 20, 28 qiyaastii ayaa noo jiifa. Way jiraan bukaano kale oo iyagu daawada qaato oo magaalada degan, laakiin inta hadda noo jiifta waarka waa 28 weeyaan. Runtii agabkan waxaanu ugu baahnayn xilliga ugu baahnayn inuu soo gaadhay, iyadoo garasho ka timid xagga agaasimaha ka timid. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Haddeerna waxaanu insha Allah haddii aan la yidhaahdo guddoominaa qalabkan.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa sheegay in deeqdani baahi weyn ay u qabeen dadka ku jira cisbitaalka TB da magaalada Laascanood.
Saaka waxaa agaasimaha guud wuxuu nagu soo booqday isbitaalka magaalada Laascanood uu runtii u wado agab waxaa qaybta TB-da uu ku wareejinayo. Agaasime, waxaan ku leenahay kusoo dhowow gobolka Sool. Runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa maadaama aad noo timid oo aad dadka xanuunsanaya ugu dhibaatada badan ee aan helin waxay u baahnaayeen oo dhan, runtii inaad maanta u keentid shayga ugu baahida badnaa. Hug waa wax ugu baahida badan baa layidhi moogta, oo dhaxanta iyo dabaysha iyo wax walbana ay ka huwanayaan, aadna ay ugu baahan, maadaama tuberculosistu ay tahay xanuunka feedhaha ku dhaca. Runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa, waana kugu soo dhaweynaa isbitaalka magaalada Laascanood iyo gobolka Soolba.
Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland mudane Faysal Xawte. Waxaanu sheegay in deeqdan ay ku soo beegantay xilli lagu jiro wakhtiga dhaxanta, islamarkaasna dadkani ay tabeeyeen.
Dhallinyaradii iyo bukaanjiifkiiba. Agaasima, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan haddana ku wareejinaynaa agaasimaha guud si uu qalabkan u wareejiyo.
Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland deeqdani ay ugu tala gashay sidii loo gaarsiin lahaa dadka ku jira cisbitaalka TB da magaalada Laascanood.
Wax badan maaha, laakiinse haddana kolleyba haddii meel la yimaado wixii la heli karaa lasu soo qaado. Bustayaashan waxaan islahaa maaragtay at least isbitaalka feedhaha haddii bukaanka ay huwan karaanoo wakhtiga dhaxanta gaar ahaan diiramaadu way iskaga baahan yihiin. Laakiin waan ku faraxsanay safarkayga guud ahaan wuxuu ahaa inaan ka qayb galna carwadii bugaagta ee shalay dhacday oo ahayd guul weyn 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 oo taariikhi ah oo magaalada Laascaanood iyo gobolka Soolba u soo hoyatay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu mar kale ku kulmi doono shaqo sidan oo kale ah oo iyada laftigeedu gobolka iyo magaaladaba waxtaru leh.
Dhinaca kalena xukuumadda Somaliland ayaa deeq buugaag gaadhsiisay qaar ka mid a dugsiyada waxbarashada ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laas. Bugaagtaasi oo ah kuwa wax lagu barto ayaa waxaa la gaadhsiiyey dugsiga hoose dhexe ee Ebyed oo ku yaala gudaha magaalada Laascanood. Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ka go'an tahay horumarinta waxbarashada dalka. Waxaanu intaasi kusii daray in deeqdani bugaagta loogu talagalay da'yarta dugsiyadaasi wax ka barata. Waxaase rasmiya Deeqdan lagu wareejiyey maamulaha dugsigaasi Abyan. Sidoo kalena waxaa dhinacooda soo dhoweeya deeqdani ardayda wax ka barata dugsigaasi. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka.
Wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska ayaa kulan kula yeeshay magaalada Cardiff ee Boqortooyada Ingiriiska jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaaladaasi.
Kulan ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay ayaa dhex maray wakiilka Somaliland u jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska, Mudane Cabdi Cabdilaahi, iyo jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan magaalada Cardiff ee gobolka Wales. Kulankan ayaa qeyb ka ah safara shaqo oo wakiilka Somaliland u jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska uu ku marayo gobolada iyo degmooyinka wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Ugu horeyn waxaa halkaa eraya mahadnaq iyo soo dhaweyn ah kasoo jeediyay kasoo qeybgalayaashii, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Waa safiirkii safiirada ugu sarreeyey weeye UK. Jaaliyadda Somaliland waa jaaliyadda ugu badan, waa jaaliyadda ugu ballaadhan, waa jaaliyadda ugu aqoon badan. Waxaa weeye markaa ma aha wax sahlan maaha.
Caawa sharaf waxaa aniga ii ah inaan maanta halka caawa ku soo dhoweeyo ambasadorka iyo xildhibaanka. Runtii uma kicin hadal fara badan maanta. Caawa waa isbarasho iyo soo dhoweyn unbay runtii caawa daaran tahay. Cabdi Cabdulaahi waxaan leeyahay, dee waynu wada joognaa UK, baynu ka wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ambaasadarka waxaa iyo dhammaanteenba waxaan hubaa in hawl adag oo culusi ay u taallo. Sidaa waxaan u leeyahay, dalkan aynu joogno aqoontayda gaabanee aniga waxa i tusaysaa in dowladaha ka dhisan iminka ama kuwii soo maray ay yihiin dowlado aan u jajabnayn ama aan u heelanayn inay wax nagala qabtaan aqoonsiga aynu raadinayno. Waxaan qabaa dowladda Ingiriisku waxay hormood ka ahayd intii adduunka ka dhaadhicisay inaynu aqoonsiga ka doonanno Afrika iyo Soomaaliya. Waynu ognahay Afrika inaan waxba ka soo halkaa waxba inooga qodmaynin. Haddaynu se la garanno, waxaa laga yaabaa inay nagaba helaan garta oo ay yidhaahdaan, "Nimayo, annaku calan baanu idin siinay iyo xoreed, halkii aa geyseen ka doonta idinku." Waa wax meesha ma og tahay iman kara. Ma sidaan u leeyahay hawl adag baa meeshan taallaa, horta waa sidaa weeye.
Aad iyo aad baan mar labaadna kuugu mahadnaqaya. 400 ee haddaba qurba joogga ahaa maxaa maanta aad ku beddelaysaa baad u malayn? 400 oo safaaradood oo Ingiriiska kula degan inaad qadiyadda Somaliland hor dhigto, ood casuumto, ood u yeedho, ood ka iibiso horumarka Somaliland.
Munaasabadan ayaa sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka waramay qorshayaasha dowladda Somaliland ee gobolka Togdheer, waxaana kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Airportka Burco aan ogahay de inaad idinka warrama ay tahay oo muddo fara badan madaarka u xidhnaa. Madaxweynuhu labadii jeere uu noo yimid Burco noogu yimid, markii dambe 250 qoorweyntii oo ayuu la kulmay oo gobolka waan la joogay. Wuxuu noo sheegay oo noo xaqiijiyey madaarkii Burco in la furi doono, dowladdu dhisi doonto.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo afmeeray wakiilka Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Mudane Cabdi Cabdilaahi, waxaana kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Waxaa horta aa ogaataan reer Cardiff meel dheer baa kaga taallin Jamhuuriyadda Somaliland, anigana gaar ahaan meel dheer bay kaga taalliin. Waxaan ka warqabaa halgamadii isdaba joogay ee dalku soo maray inaa qayb libaax ka qaadateen, inaa ahaydeen gobolkii keenay ictiraaf raadinta lagu dayday, iminkana aa gobollo badani ay sameeyeen, Sheffield, Cardiff, East London, Tower Hamlet iyo Birmingham. Meel wanaagsan ayaa qadiyadda dhigteen. Waxaana jecelahay oo ujeeddadaydu kow ahayd, kow inayna horta harena waynu isu niqiinay oo horta aan koorta si kool aan idiin imaado oo idin salaamo oo idhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee ayni innaga oo midaysan oo wadajir, waa awalba reer Cardiff hadda ahaydeen waa midaysnaydeen, qadiyadda Somaliland waa u midaysnaydeen, sidee ayni halkii uga soo qaadnaa?
Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada Cardiff.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland ayaa kulan ama tababar u qabatay qaar ka mid ah howlwadeennada kala duwan ee wasaaraddaasi ka howlgala.
Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda si loo dardargeliyo waaxyaha kala duwan ee wasaaradda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha Maxamed Axmed Weyrac, wuxuuna sheegay in shaqaalahaan ay hayaan waajibaad shaqo oo aada u muhiima.
Shaqadan aad haysaan waa shaqo aada muhiim u ah xafiisyada, ama dowlad ha noqdo ama ha noqdo meelo kale, hay'ado kale ha noqdo. Xafiis kasta, ama boqor ha fadhiyo ama madaxweyne ha fadhiyo ama wasiir ha fadhiyo, qofka ugu horeeya fura waa qof idinka mid ah, waa shaqaale hoosaadka nadaafadda. Waxaa habboon marka hore, maadaama qofka nadaafad ka shaqaynaya, marka hore inuu isaga marka hore dhisan yahay qaab ahaan, inuu nadaafadiisii iyo sharaftiisii iyo wixiisa israacsan yihiin, inuu diyaar u yahay meeshan uu ka shaqaynayo inuu ku qaabilo weji wanaagsan iyo farxad inuu ku qaabilo, inuu markuu gelaya xafiiska u duceeyo xafiiska, isagana duceysto, bismillaah, alxamdulilah, acuudu billah, shaqadiisa markaa qabsado.
Agaasimaha waaxda maamulka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Xuseen Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in aqoon kororsigan uu yahay mid casriya oo la jaan qaadaya adeegyada nadaafadeed ee xilligani laga adeegsado caalamka, wuxuuna ka qaybgalayaasha tababarkaasi ugu baaqay in muddada uu tababarku u socdo ay ka faa'iidaystaan.
Mar haddaad nadiifisooyinkii tihiin, waxyaabaha ugu muhiimsan ee la ilaaliyo u baahan horta waa dukumentiga xafiisyada yaalla. Qaarkood lacag baa yaalla oo waa xafiisyo qasnado weeyaan oo lacag lagu xareeyo oo ilaalintooda u baahan. Qaar dukumentiyaa yaalla warqado ah oo wixii in la ilaaliyo u baahan. Sidoo kale waxaa number one ah qalabkan la nadiifinaya kala duwan. Wixii wuxuu bari doonaa wixii electronics sida loo nadiifinayo, ama dee wixii dab ku shaqeynaya, computerka iyo printerka iyo waxyaabahaas oo dhan, wixii miisasa, wixii muraayada, suuliyadoo kale, qaababka loo kala nadiifinayo, sida loo gelayo. Adugu way kala saarsaaran taho. Mushkiladda ugu badan dee wixii electronic oo kale, waxyaabaha qoyan baa laga ilaaliyaa in lagu masaxo. Marka horta waxaan filaynaa insha Allah in tababarkan wax badan idiin faa'iideyn doono ood wax badan ka kororsan doontaan insha Allah. Dee idinkuna hami baad koley leedihiin, baasha adduunyada halkaas uma taagnaatay, kolba inaad kor uga kacdaanna way iman doontaa. Dee qaarkiinu badan oo waxbartaana way jiraan oo dee waxbarasho iyo wax ku jiro, upgrading ku dadaalaya. Kuwiina dambe cusub ee aan soo gelin iyo kuwii tababarka waxyaabihii ka maqnaa ee casriga ah oo dhanna iminkaa laidinku biirin doonaa.
Wasaabi Cabdi Goole, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qabteen kulan lagaga hadlaya maalinta xuquuqul insaanka adduunka.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulan lagaga hadlaya maalinta xuquuqal insaanka aadamaha, waxaana kulankaasi ka qayb galay xildhibaano, xubno ka socday xisbiyada qaranka, agaasimaha TV-ga qaranka iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo ka waramay waxyaabaha uu kulankani xambaarsan yahay.
Waa maalin loogu talagalay in lagaga wada hadlo ama lagaga tashado dhibaatooyinka ka dhaca xuquuqal insaanka. Markaa la leeyahay xuquuqal insaan, runtii way badan yihiin, laakiin maanta ujeeddada aynu halkan u fadhinaa waxa weeye saxaafadda oo iyada lafteeda xuquuqaad fara badan u baahan iyo cidda ay u adeegto runtii oo iyana xuquuqaad ka daba fadhida, sidii loo xasilin lahaa ama sidii loo horumarin lahaa weeye ujeeddada maanta Solja kulankan ay u qabatay.
Sanadkii 71aad baa la xusayaa oo ay ku beegan tahay maanta. Marka kolley waxaan filayaa maalintaas iyadoo sidaas ahayd, shalay toolena munaasabado kale ayaa dhacay, maantana munaasabadan ayuu ugu talagalay ururka Solja inuu si hoose ugu eego arrimaha warbaahinta.
Agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa ka waramay nimcooyinka uu leeyahay dalkeennu.
Waxaan marka horeysa ka hadlayaa map halkaa inanku uu inagu tusayey oo inaga dhigay waddamada partly free-ga ama qayb free-ga. Waxaan leeyahay taasi been bay sheegeen. Innagu waxaynu nahay kuwa free-ga runtii xorta marka loo eego caalamka. Hargeysa inta wargeysa maanta ka soo baxda iyo inta telefishan ee ka shidani waddamo ay ka shidan tahay waa yarya caalamka. Waxa ay ku hadlayaanna haddaad daawato oo xalay ay u dambaysay, waad caawa arki doontaa wax xuduudda saxaafadda iyo xorriyaddaba ka sarreeya Anu garmaayo waxay dee markaa waa in gacan la isugu tago baa ka weyn. Waxaaf laga yidhaaho inaan odhan karnay ma jiro. Qaladaad waa jiraa. Saxaafadda waddamada inala jaarka ah hadda haddaynu eegno, ay Soomaaliya ka mid tahay, Etoobiya ka mid tahay, Jabuuti ka mid tahay, ee ay Yamanta intaynu noo jirtaa ka mid tahay, sanadkii halkaynu ka tirinno inta la xidhay iyaga waxay tirsadaan inta la dilay. Waa ka wada war haysaa. Cidii inagama dhiman innaga, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qofka la xidhayaana qaladna waa lagu xidhi karaa, saxna waa lagu xidhi karaa, oo bini aadmigeena la mid maha. Waxaan se idiin sheegaya horta qofka aan ku mahadnaqin nicmada uu haystaa wuu uga sii daraya Ilahay. Ilahay wuxuu lain shakartum la asiidanakum walain kafartum in cadaabi la shadiid.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo iyaguna ka waramay maalintan xuquuqal aadamaha. Intii kulankaasi lagaga hadlayay maalinta xuquuqal aadamuhu socday, waxaa lagu soo bandhigay halkaasi doodo iyo aragtiyo la xidhiidha qaabka loo horumarin karo warbaahinta Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Badhan ayaa waxa uu ka waramay xaaladda guud ee gobolkaasi ee wakhtigan.
Badhasaabka gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar oo u waramayay warbaahinta ayaa waxa uu ka waramay xaalada guud ee gobolka, gaar ahaana roobabkii dhowaan ka daay gobolkaasi, isagoo si faahfaahsan badhasaabka uga waramay khasaarihii uu geystay roobkaasi iyo deegaamadii uu ka geystayba.
Haddii aan kaaga warbixiyo roobabkii muddadan dambe ka da'ayay gobolka Badhan, khaasatan waxay roobabku ka da'een dhulka loo yaqaano xeebaha iyo buuraha iyo dhulkan gebiga la yidhaahdo. Waxay sameeyeen ama ay geysteen dhulka xeebaha ah, waxay xeebta ku baabiyeen magaalada Laasqoray 13 laash. Xeebta Durduri waxaa halkaa ku baaba'ay ama ku burburay hal laash. Ceelaayana waxaa halkaa ku burburay lix sixiimadood ama lix laash. Dhulkaasu xeebaha waxay leeyihiin beero. Magaalo xeebeedka Laasqoray waxaa waxyeela ka soo gaadhay 15 guri iyo shan beerood. Ceelkii magaalada ay ka cabi jirtayna daadkiibaa awday. Sidoo kale magaalada Durduri waxaa waxyeela ka soo gaadhay 25 beerood. Waxaa kaloo waxyeela ka soo gaadhay waddooyinkii magaalada, waddada ay go-an yihiin labada dhinacba ee Durduri hadda ay goodoon ku tahay. Waxaa waxyeelo ay soo gaadhay shan guri baa iyaguna halkaa ku dumay. Magaalada Ceelaayana 10 guri baa halkaa ku dumay, sideed beeroodna waxyeelaa ka soo gaadhay roobabkii daay. Waxaa kaloo waxyeelo taa lamida ay soo gaadhay dhulka buuraleyda ah, dhulka loo yaqaano magaalooyinka loo yaqaano Markad, Mirci, Ragaad, Moon, Afoolax, Dol, Daadan. Dhulkaas wuxuu roobku hayay muddo hadda 10 casho ah oo consecutive ah. Halkaa khasaare aada u xoogan baa dadkii ku soo gaadhay. Siday noo xaqiijiyeen waayeelkii meeshaas deganaa, muddo may arag roob nooca kan oo kale ah oo muddo dheer bay deganaayeen inuu maaragtay uu roobkaasu uu hadda ka hor uu ka daay. Xitaa waxa go'doon ah jidadkii dhulka uu ka go-an yahay, beerihii daadkii baa ka qaaday. Dadka xaaladoodii bili-aadantinimo ayaa waxay halis ku jirtaa, sida ay noo xaqiijiyeen waayeelkii meeshaas deganaa oo beeraleyda ahaa. Dadkaas waxay u baahan yihiin gurmad. Ka dowlad ahaanna waanu la xidhiidhnay, waxaanuna ku tala jirnaa in dadkaas Somalilandiiska ee ku nool deegaanadaas in la gaadho waxna la gaadhsiiyo. Waxaan bulshada gobolka Baran ugu baaqaynaa iyo dadka maaragtay khayrka jecel in dadka walaalahooda qudhooda ay maaragtay dhibaatadaas soo gaadhay ayaguna dhinacooda ay ka qayb qaataan. Intaasunbaa Cabdirashiid.
Waa Suhayb Cabdi Goolle, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa ku riday xukunno eedeysanayaal lagu soo qabtay maandooriyayaal.
Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaal ay ciidanka booliiska magaalada Burco kusoo qabteen maandooriyaha khamriga oo ay si qarsoodiya u soo gelinayeen magaalada Burco. Ku-xigeenka xeraalyaha gobolka Togdheer Xuseen Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka loo xukumay dadkan ku eedeysan khamriga iyo sidoo kale tirada khamriga lagu horburburiyey maxkamadda gobolka Togdheer.
Axmed Aadan Cadib iyo Cabdi Maxamed Cismaan, kuwaasoo lagu soo qabtay baabuur Land Cruiser ah oo ay wateen oo lambarkiisu ahaa waxa weye 5158 Somaliland.
Gaadhigaasoo Land Cruiser ahaa waxay ku sideen 451 litir oo khamriga nooca loo yaqaano dry ginka. Qabteen tuulada la yidhaahdo halkaasi oo ka xigta hawdka magaalada Burco. Dambiilayaasha midkiiba 3 sannadood oo xadhig ah iyo 3 milyan oo ganaaxa. Waxaa kaloo ay ku xukuntay gaadhigii khamrigaasi siday in lagu ganaaxo qiimaha gaadhiga marka la qiimeeyo ee wasaaradda gaadiidku soo qiimayso 5%.
Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, iyo taliyaha howlgelinta ee ciidanka booliiska gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna ciidanka booliiska ku ammaanay doorka ay ka qaateen la dagaalanka maandooriyaha khamriga.
Maanta waxaanu burburinaynaa, maxkamadda horteeda ku burburinaynaa, waa khamri dhan 451 oo lagu siday, sidaa uu sheegay, baabuur Land Cruiser ah oo ciidanka booliisku ay ku soo guulaysteen gobolka Togdheer. Waxaan u mahad celinayaa maxkamadda gobolka Togdheer, xeeraalinta gobolka Togdheer iyo ciidanka booliiska ee ka howlgalay soo qabashada khamrigan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa taliyaha saldhigga booliiska Qabri Gorod, nin walba ma waa garanayaa, waa si fiican baa loo garanayaaye, iyo ciidanka watay oo isagu kelidii iyo ciidankiisii marka ugu horreysa uu ka howlgalay, sida maxkamadda horteeda uga caddeeyey. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa oo aan iyagana u mahad celinayaa ciidankii booliiska ee ka howlgalay gurmadka ahaa. Waxaan u mahad celinayaa ciddii soo diyaarisay kiiskan oo hogaaminaya gaashaanle saldhigga dhexe, taliyaha saldhigga dhexe Siciid Axmed Yaasiin iyo baarayaashiisii. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka howlgashay qabashada khamrigan, sababtoo ah waxa weeye waa aafo ina haysata oo ina burburinaysa, iyo dadkii informationka na soo siiyey ee taliyaha saldhigga la soo xidhiidhay, booliiska la soo xidhiidhay, iyo cidda kasta oo naga caawisa qabashada khamriga iyo maandooriyaha. Waan u mahad celinaya gobolka Togdheer, odayaal, duqey iyo waxgarad iyo dhalinyaro. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska oo ku ballan qaaday inuu la dagaalami doono, ifas badan uu ka bixin doono iyo gaadiid badan oo laga howlgalo ku ballan qaaday, isna waan u mahad celinayaa. Waxaanu diyaar u nahay oonan ka daalaynin inaanu kala dagaalano ummadayada khamriga iyo maandooriyaha, inay nagala howlgalaan, gacanna naga siiyaan la dagaalanka khamriga iyo maandooriyaha oo aanu ku qaadi doono dagaalkii ugu dambeeyey.
Waxaanu aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Togdheer, mid degmo jooga iyo mid gobol joogaba, sida fiican ee ay noola shaqeeyaan, waxa noola socodsiiyaan, noogala howlgalaan. Aad baan uguga mahadnaqayaa. Iyaga laftarkoodana waxaan leeyahay sii laba jibaara. Waa da'yarta waxaa lagu biinayaa dhallinyaradii kacaysay ee wax kala qabsan lahayd baa waxaa shaqa looga dhigaya.
Waxaan u mahadnaqanaa, Ilaahay baa mahadnaq iska leh, ciidankan booliska iyo dadkii shacbiga ahaa iyaga soo gaadhsiiyey iyo maxkamaddan gobolkee dadaashay, xafiiska xeerlaanta oo qayb ka qaatay, dhammaan waanu mahadnaqanaa haddii aan ahay guddoomiye maxkamadda racfaanka ee maxkamadaha gobolkan.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Dowladda Maraykanka ayaa daboolka ka qaaday inay joojisay tababaradii ciidamada cirka ee Sacuudiga kadib markii askari u dhashay dalka Sacuudigu uu toogasho u geystay qaar ka mid ah ciidamada Maraykanka toddobaadkii lasoo dhaafay.
Dowladda Maraykanka ayaa duulimaadyadii ka joojisay boqolaal ka tirsan duuliyayaasha loo tababarayay ciidamada cirka ee dalka Sacuudi Carabiya, kadib weerar uu dhowaan askari u dhashay Sacuudigu ka geystay saldhig military oo ku yaala gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Arrintan ayaa timid kadib markii xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Mark Esper uu amar ku bixiyey in dib u eegis lagu sameeyo tababarada ciidamada cirka ee Sacuudiga ee lagu tababarayo gudaha dalka Maraykanka, kadib markii askari xidigla ah oo u dhashay Sacuudiga uu toogasho ku dilay saddex askari oo ka tirsan ciidamada badda. Toogashadaasi ka dhacday saldhigga ciidamada badda Maraykanka ee Pensacola ayaa mugdi gelisay xidhiidhkii soo jireenka ahaa ee muddada dheer u dhexeeya Maraykanka iyo Sacuudiga. Xidhiidhka labadani dal ayaa horey waxaa u saameeyey howlgallada militari ee uu Sacuudigu ka wado dalka Yemen iyo dilkii sanadkii lasoo dhaafay qunsuliyadda Sacuudiga ee dalka Turkiga loogu geystay wariye Jamaal Khashoggi. Megan Isaak oo ah taliye ka tirsan ciidamada badda Maraykanka ayaa warbaahinta caalamka u sheegtay in haatan la hakiyay duulimaadyadii ay ku tababaranayeen dhammaan askarta ka tirsan ciidamada cirka ee dalka Sacuudiga ee tababarka u joogay guud ahaan dalka Maraykanka. Waxaana ay sheegtay in amarkan cusub uu saameyn doono 303 askari oo ku tababaranayay saldhigyada ciidamada badda ee Maraykanka ee kala ah Pensacola, Whitfield iyo Mayport oo dhammaantood ku yaala gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Afhayeen rayid ah oo u hadlay waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee The Pentagon oo la yidhaahdo Jack Brigard ayaa isna sheegay In amarkan uu saameyn ku yeelan doono dhammaan askarta Sacuudiga ee loo tababarayo duulimaadyada ee ku tababaranaya guud ahaan dalka Maraykanka. Waxaana sidaa uu sheegay ku jira 852 duuliye oo Sacuudiga loogu tababarayay guud ahaan dalka Maraykanka, balse waxa uu intaasi ku daray in tababarada kale ee caadiga ah ay sidoodii hore ugu sii socon doonaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale isna ballan qaaday in dib u eegis lagu samayn doono tababarada ciidamada shisheeye loogu sameynayo guud ahaan gudaha dalkiisa.
Warkii oo akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha aad kala socoteen istuudiyaha dhexe ee telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, daawadayaal, waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leed ula socotaan baahimaha kala duwan ee telefishanka qaranka Somaliland uu idiin soo baahiyo. Warkan war lamida intaan ku kulmi doono waa Axmed Saki Daahir Xasan iyo akhyaartii kala duwaneed ee gala qayb qaadatay wararka soo diridooda iyo diyaarintoodaba oo dhammaantiimeeda ku dhaafaya kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.